Dumar le u shaqeynaya markaad tirahdid, wax le iska kaa bedelaya, wallaahi bilaa yaa. Raggana wax laguma darsan karo. Dumar le u shaqeynaya haddaad tirahdidna, wax le iska kaa bedelayo. Ilaahay amarkiisa ma aragteen? Yaa intii ila aragtaa ila aragtay. Dhammaantiin waa idin salaamaa, soo dhawaada. Qofkii nagu cusub ha ila yaabin. Yaa meeshaan saaxiibo is yaqaano qadiimiyaan fadhiyo. Dadkii qadiimiga ahaa meesha fadhiya qoorta iskugu jiro, ha ila yaabin. Soo dhawo, welcome. Dhammaantiin soo dhawaada. Qadiimi soo dhawaada, saaxiibada qadiimiga soo dhawaada, welcome. Kolley aniga waxaan arkay dumar leh haddii lala shaqeynayo, waxaa waaye isbeddelaa imaanayo. Dad fiican iyo dad afka dhuudhuubaaba waa isku dhex jiraan. Marka dadka afka dhuudhuubayay dadkii kale waa ka tanbadiyaan, ma fahanti? Markasta horta wixii oo wanaagsanayn wanaagga way ka tanbadiyaan. Far keligeedna fool ma dhaqdaa layiri. Marka haddaa aragtiin anoo dan adduunya ka hadlaayo, waxyaabaha ummadda ka qabsada, nolosha, dabeecadaha, weynaanta, xataa markii lasoo weynaado, ya waxyaabahaneeto, waxa waaye ha ila yaabinanaya, la yaab male, waa xaal adduunyo. Marka dadkii hadda TikTok iyo meelaha jooga, YouTube-ka iyo say u helaan views iyo subscribers iyo say u helaan wax khataray sameynayaanaa la dhahay. Gabdhaha luuqa soo galeena masajadooda hadaa dhegeysanaa, dhahay: "Maamwaanoy, labadan beri waxaa socoto subscribe daraadiis inkaar inkaar ay dadka sameynooya, dagaalaa la sameynooyaa, waa la xanaaqooyaa, waxbaa igu dhacaa la leeyahay, dhakhtaraa lees dhigaa, intaas ha lagu arka waa." Marka dadkii wax arki jiray ayaa ayaantan xumaaday oo xaasidiin isku bedelay. Dadkii wax soo duuduubi jirayne fikradihiiyaa ka xumaaday. Markaasee qof oo dhahaa koronta igu dhegtay iyo qof oo dhahaa dhakhtaraa jiifaa iyo qof oo dhahayo sharcigiyaa leegala noqday iyo qof oo dhahaa shaqadaa leega soo buriyay iyo wax lala dhaho oo lasii fiiriyo ee dadka dha sameynooyaan. Soo dadaaba ani lafaheyga ii baqaayo: "Maamuwaan, maxaa soo samey doonta?" Xaba ma soo sameynayo. Meeshan waxaa la fadhinaa waxa loo yaqaano ganuunac iyo yuus iyo eedeyn iyo wax adiga loo joogin oo dhan, madax falluuq oo dhana meeshaa lasoo fadhinaa. Intaan riixi karo, intaan riixi karin waa iskaga cararaa meesha. Madax falluuqaaba muujada mogtahay, muujada madax falluuqa hadaa galno iyadaaba qabtaa ceshaaye. Marka aniha ii baqinin, adika isku baqa madax falluuqiina. Kheyr Allah isii inta ii baqda, waa mahadsantihiin. Ilaaha laga baqaa, waa run. Dadka intay rabeen like iyo love iyo viewers iyo subscribers iyo followers iyo waxaas intay rabeenay muujad madaxa la galeen. Hadhowna waxa waaye waxay fiirinaa male, waa haddaa nabadda ka hadla. Marka waxaaba cajaa'ibaba haddaa si macaan u hadashid, wax ku rababa male. Markaad buuq furto ood qaylo furto oo tii dheereed aad dhigto, dadkii waa imaanaan. Dadkii tii dheereeday rabaan, qubiya qacay rabaan, dadkii nabad ma rabaan. Waxaas ii samee haddaa tirahdid, waxay u maleeyaan inaad daara ku helaysid camal, waa lagaa takaateena. Laagi saar haddaa tiraa lagu saari ma, love isii haddaa tiraa lagu siimaa, support haddaa tiraa lagu supporti ma. Then it's fine. Saa adigaba u diida supportka, anigana u diidaa supportka, no. Meeshaa meel dhiirigelin waa, laakiin dhiirigelinta waxay noqotee ahe inay saas noqoto. Marka maalmaha soo socdo, ayaamaha soo socdo, intay gaari doontaan ugama aqaan. Intaa adigu wadiin qubii qaca, anigana waa wadaa. Marka Ilaahay idankiisa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka advice-ka ay weydiin jirteen iska dhaafa. Haddii kale runtaa kuu sheegaa, runta. Hadda saaka gabaraa umaleynaa inay iga naxdeen, wallaahi bilaa advice kululaa siino. Miskiinta guilty aa dareema markay iga tagto kabacdi aa guilty dareemay. Laakiin run waaye, runta waxaa leeyahay waa runta, laakiin lagama rooro. Ha i weydiinina advice, haddii kale dhagta kaa saara. Shaqadeydii aa nacay tiri, madaxa igu xanuunay. Shaqada maartaa inaa ka tagtidaan ku iri. Muxuu kuugu xanuunaa madaxa? Waa shaqo, shaqana ceeb maa shaqaysatid. May, waaba iska nacayba. Saving maa haysataa aan ku iri. Ayaantaan jeeba aa isku dabartid maa haysataa? Maya. Waa kirada guriga adi maa iska bixisid? Haa waay. Cid aa maanta u cararta oo kirada iyo telefoonka iyo waxa dhan kaa dabaraysa ma haysaa? Maya waa. Lacag dhaqaalaa oo muddo ah isku riixdid oo noloshaada ku dabartid ma haysaa? Maya waa. Maan dhahay xabeejinin aan ku iri, wallaahi bilaa gacmo daalisaa tahay. Shaqadaada wax kuu dhaama male, shaqo kalena madaxa kulama jirto, shilina ma haysatid. Muwaalantaadi intee u socotaa? Qurbahana waa laguu joogaa oo cidna cid wax siinaynin. Kasoo fikiraan maybe hadday maqlays meeshaanay fadhisaa. Si fiican usoo fikiraan ku iri, aniga afkaa ila soo gelin, waxaan war maahane. Saving samayso, shaqadaadana iska dhaadhici inay shaqo fiican tahay.
Haddii xuntaa xataa shaqa fiican iska dhaadhici. Ka tashano, time ay qaadataa tashiga, layskama cararo hal maalin. Guriga hooyada haddaa ku nooshaa oo biilasha lagaa bixina, yes, I quit adhe, waa ka carare. Laakiin guriga hooyada haddaa ku nooleen ood adiga caloosha u shaqaysata tahay oo biilkaaga adiga aa iska dabaraysid, maxaa kugu dhacay maandhaay? Ay dhaafaan ku yiri, warkaasoo kale anaa ila soo gelin. Shaqadaada wax kuu dhaama male, orad aad. Allah kuu miceeyey, orod Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu kuu miceeyo, cadowga kuu joogay, dadka ku necbanaysiina Allaha kaa qabto. Waa ku dhadhiji hadalka, waana ka naxay wallaahi, because in la tuutuugay u barata saa idii tuutuugay tuuraa yeelateen, ma rabtiin tuugmadii aa ku qooqdeen. Waa idinka sii biiba, waa inoo yahay hadhow yuuska waa soconaya. Advice haddaba yaa lay weydiin, haddii kale runtaa walaa kuu sheegaa, wax kuu dhaama shaqadaada male, iga daba har, idhaaf. Yaa risaqaaga bixina Ilaahay ka sakow. Haye haye, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Afkaan la dhuudhuuba wuu noo sii socon doonaa insha Allah. I love you inta weli sabooda anoo afka dhuudhuubaa. Dhammaantiin salaan sare, isku soo noqod kale wanaagsan. Salaamu calaykum.